بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب المبتدأ والخبر مرفوعان كالله ربنا ومحمد نبينا. Waxaan ku soo jirnay oon ka soo baxnay kelimadii iyo kelimada aqsaamteedii iyo waxyaabo ku saabsan. Sideedaba naxwada waxaa looga hadlaa laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye alaxkaamu alifraadiya walaxkaamu altarkiibiya. Alaxkaamu alifraadiya, axkaam ifraadi oo kelimo walba goonideeda in looga hadlo oo la yidhaahdo kelimadiina waa ismi, kelimada waa ficli, tani waa xaraf, calaamaadka ayaa lagu gartaa, taa waa mubni, taa waa mucrab, haddii la icraabayo waxaasaa lagu icraabi, kaa waa macrifo, kaa waa nakiro, sheekooyin noocaas ah waxaa la yidhaahdaa alaxkaamu alifraadiya. Qaybtaas waa ka soo baxnay. Qaybta labaad waa alaxkaamu altarkiibiyatu. Kalaam dhan marka la dhiso murakab ah, tarkiibkaasi axkaamta uu leeyahay. Alaxkaamu altarkiibiyatu ayuu halkan ka bilaabaya musanifka. Axkaamta tarkiibiga ah oo kelimooyinka marka la istarkiibiyo, ismi iyo ficli iyo xaraf la isa saaro, ama laba ismi la isa saaro, ama ficli iyo xaraf, ficli iyo ismi la isa saaro, axkaamta ka dhalani. Axkaamtaasi min xaythu alicraab waxaa ka dhalanaya kelimadu inay mucrab noqoto, inay mabni noqoto, arrimo noocaas ah waa yahay. Haddaba hadday ay kelimadu mucrab noqoni, marfuucaadkaa u asal ah, wixii la rafciyaa asal ah waa yahay. Marfuucaadka jumlooyinka ama kalaamka marka la tarkiibiyo jumluu noqonaya, iyo jumladaasi labay u qaybsamay: jumla ismiya, jumla ficliya. Midkee asalsan? Waa mukhtalaf. Bacdi naxwiyiinta ka mida, musanifkeenna sida uu ku wado weeyaane, waxaa asal yay leeyihiin jumlada ismiyada ah. Sidaa darteed ay mubtada ka bilaabaan musanifka iyo Ibnu Maaliga iyo ariiqaasay ku socdaan. Bacdi naxwiyiinta ka mid oo Ibnulxaajib uu ka mid yahayna waxay leeyihiin waxaa asale faacilka, jumlada ficliyada ayaa asal ah, jumlada ficliyada asal ah oo ficliya faacil in la dhiso ah. Mid walba tacliiluu u samaynayaa, laakiin khilaafkaasi khilaafu dhib badan uu ka jira ma aha. Laa taa'ila taxtahu waxay dhihi jireen, ama khilaafun lafdiyun, yacnii wax mas'ale ah oo naxwo ahoo ku dhismi ma jiro. Waa yahay. Wuxuu ka bilaabay musanifkeenna jumladii ismiyada ahayd, mubtade iyo khabar. Mubtade waa marfuuc, khabarna waa marfuuc. Arrintaa waa la isku waafaqsan yahay, mubtade inuu marfuuc yahay, khabarna inuu marfuuc yahay. Yaa rafcinayaa weeye keli waxa la isku khilaafsan yahay. Afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Mubtadaha ibtidaa rafcini, khabarkana mubtadaha rafcini, qoolkaasa u saxiixsan. Mubtadaha ibtidaa rafcini, ku bilaabashada lagu bilowday, khabarkana waxaa rafcinayaa mubtadaha. Qool labaad waxa weeye mubtadaha ibtidaa rafcini, khabarkana ibtidaha unbaa rafcini. Qool saddexaad, mubtadaha ibtidaa rafcini, khabarkana mubtade iyo ibtida wada socdaa wada rafcini. Qol afraad, taraafaca, way israfcisteen, mubtadaha ibtidaa rafciye, khabarkana mubtadaha mubtadaha khabarkaa rafciye, khabarkana mubtadaha rafciye, taraafaca. Qoolka u raajixsanna kan u horay weeyaano, mubtadaha ibtidaa rafciye, khabarkana mubtadaha rafciye. Waa yahay. Haddaba jumlada ismiyada ah mubtadaha labuu u qaybsamayaa: mubtadaun lahu khabarun wa mubtadaun lahu marfuucun sadda masada alkhabar. Musanifkana waa sheegi doonaaye. Mubtada khabar qaadanayo oo inuu khabar qaato ay asal tahay, iyo mubtada khabar aan qaadanayninee marfuucbu ayuu qaadanay, marfuuca ayuuna ku kaaftoomiyo, marfuucaasi ayaa meesha khabarka buuxinaya, sadda masada alkhabar. Mubtadaha marfuuca qaadanaya sadda masada alkhabar waa mubtadaha wasfiga ah, isla markaana ictimaad cuskaday, marfuucuu ku kaaftoomi karana qaatay. Mubtadaha waa inuu wasfi yahay, ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu lmubaalaqa, sifa mushabbaha waa inuu noqdaa, afartaa mid un. Isla markaana waa inuu ictimaad haysto oo nafyi ama istifhaam mid un laga hormariyaa. Saddexaad, shardi saddexaad, marfuuc uu ku kaaftoomi kara waa inuu qaataa. Marfuuc waa inuu qaataa.
Marfuucaasina waa inuu ku kaaftoomi karo. Marfuuc wuxuu ku kaaftoomi karaa laba shardi. Marfuuc horta ismi daahira waa inuu yahay ama damiir baaris ah, labadaa mid waa inuu noqdaa. Kow, isla markaana marfuucaasi waa inuusan marfuuc markuu qaato wax kale waa inuusan usii baahanin. Waa yahay, waa inuu noqdaa aqaa'imun zaydun oo kale. Aqaa'imun hamsada waa istifhaamda wuu cuskaday, waa ictimaadkii. Qaa'im ism faacil weeye, zaydunna marfuuciisii ku kaaftoomay weeye. Waxaa baxayaa haddaan idhaahdo aqaa'imun keli ah oo damiir mustatira aan faacil oga dhigo, de kuma kaaftoomayo. Ismi daahiran faacil oga dhigay, laakiin ismigii daahirkan damiir uu idaafeeyo marjic u baahan, markaana kuma kaaftoomayo. Oo haddaan idhahdo aqaa'imun ghulaamuhu, ghulaahumudaa kuma kaaftoomi karo, meel marjic waa in la helaa. Marka marjic ba hadduu u baahan yahay, dee ma noqon karo mubtada, waa khabar buu noqonayaa. Mubtadihiisa xadfan ama mubtadihii gadaal ayuu ku sheegan yahay. Waa yahay, labadaa qayb ayuu u qaybsamay. Kaas haddeer aan sheegnay saddexda shardi loo shardiyey, ismi faacil wasfi waa inuu yahay, ictibaad waa inuu haysto, marfuuciisa waa inuu ku kaaftoomaa. Saddexdaa shardi kii loo shardiyey wixii aan ahayn mubtadaun lahu khabarun buu noqonay. Waa mubtada khabar u baahan, ha laga xadfo ama ha loo sheege. Wakaa baabun almubtadau walkhabaru, mubtada iyo khabar marfuucaani laba la rafcinayo weeye. Kaallaahu rabbuna, allahu mubtada, rabbuna khabar, naada mudaaf ilayhi. Wamuxamadu nabiyuna, muxamedun mubtada, nabiyu waa khabar, naadana mudaafu ilayhi calayhi salaatu wasalaam. Almubtadau huwa alismu, ismi weeye, almujaradu la qaawiye can alcawaamili, cawaamishii allafdiyati lagu hadlayey. Caamil lagu hadlaya kama hormarayo ee caamil macnawiya ka hormarayo ibtidaah, kaasaa rafcinaya. Lilisnaadi tiirin ayuuna u sugnaaday oo isnaad buu wataa. Isnaadka marka uu wadanayo mubtadaha ayaa musnadu ilayhi ah, waa kii khabarka u baahnaa oo khabarka lagu tiirini, ama mubtadaha musnad ah oo marfuuciisa ayo waa kii khabar marfuuciisa ku kaaftoomaye. Falismu jinsin weeye, yashmalu wuxuu shamlinaya asariixa, ismigii sariixa ahaa, ka zaydin. Horta lafdiga alismu marka la yidhaahdo baab walba isticmaal gaaruu leeyahay. Baabulcalam ismi waxaan ku soo marnay maa qaabala annakirata, maa qaabila waxaan u jeedaa alkunyata walqab, kunyo iyo laqab waxay ka soo horjeedaan ismi u naqaani, soo sax ma aha. Baabulmacrifati calaamaat alciraabna ismi waxaa loo yaqaanay, ama tacriifka kelimada markaan tacriifinaynay ismi waxaa loo yaqaanay maa qaabala alficla walxarfa, xaraf iyo ficli wax qaabila, taasuuna u jeedaa haddeer. Yacni ficli iyo xaraf midna mubtada ma noqdaan, ee waxaa mubtada noqonaya waa ismi. Falismu jinsi weeye, yashmalu wuxuu shamlinaya asariixa, ismigii isminimada ku cadda oo aan la awilin, ka zaydin weeyaan oo fii naxwi zaydun qaa'imun. Walmu'awalu mu'awalkii yashmalu sariixa walmu'awala ayuu shamlini fii naxwi wa an tasuumuu khayrun lakum. An xarfu nasbin wamasdariyin, tasuumuu ficlu mudaaricun mansuubun bian wacalaamatu nasbi xadfu nnuun walwaawu faacil. Walmasdaru munsabaku min an walficli, masdarka laga soo dhalaalin doonaa an iyo ficli fii maxalli rafcin mubtada weeye. Waa yahay, khayrun lakum, khayrunna waa khabarkii. Fainahu lafdiga an tasumua mubtadaun weeye, mukhbarun canhu looga khabray, bikhayrin ayaa loogu khabray. Wakharaja bilmujaradi waxaa baxay naxwu zaydun fii kaana zaydun qaa'iman, zaydun daa mubtada ma aha, kaanadaa gashay. Fainahu lafdigaa zayd lam yatajara muusan ka qaawnaanin can alcawaamili allafdiyati. Wabilisnaadina waxaa ku baxay naxwu qowlika fi lcadadi, tiradii markaad tirinaysa waxaa tira waaxid, itnaan, alaaa, aakhir waa sukuunini, yacnii ma isnaadin haysa, cid kale uma tiirin haysida, alfaadaa tirin haysa, waaxid, itnaan, alaaa. Fainahaa alfaadani wain tajarada haba qaawnaato, laakiin laa isnaada fiiha, isnaad kuma sugna, cidna uma aadan tiirinin. Wadakhala waxaa soo galay taxta qowlina lilisnaadi aan nire maa idaa kaana almubtada'u musnadan ilayhi haddii uu yahay, maa idaa kaana haddii uu yahay almubtada'u mubtadihi ayaa musnadan mid la tiirinaya ilayhi asaga waxaa lagu soo tiirini maa bacdahu waxa ka dambeeya, khabarka asaga lagu soo tiirini, naxwu zaydun qaa'imun. Wamaa idaa kaana haddii uu yahay almusnadu musnad almubtada'u ayaa wuxuu yahay musnadan mid mubtadaha laftiisa musnada ilaa maa bacdahu waxa ka dambe ayaana loo tiirin. Musnad iyo isnaad iyo waxaas waxay balaaqada ay isticmaalaysa aan soo barannay, soo maahin. Naxwu aqaa'imun azaydaani, qaa'im waa mubtada, azaydaanina waa faacilkiisi. Marka qaa'im waa musnad, azaydaani ayaa musnadu ilayhi oo faacil ah. Waalkhabaru khabar huwa khabar alismu ismu weeye almusnadu la tiirinayo, aladii ismigaasoo tatimu ay ku dhammaystirmay bihi bisababihi.
Juskaa sababkii ama kaa sababkii maca almubtada'i mubtada maciisa faa'idatun ayaa ku dhammaystirmay. Fakharaja biqowlina ibnu Maaliga khabarka markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: walkhabaru ljuz'u lmutimu lfaa'ida, walkhabaru ljuz'u lmutimu lfaa'ida. Khabarka waa juz faa'iidada dhammaystira. Ibnu Caqiilka markuu sharxayey naqdiguu ku sharxay min awal ilaa aakhir oo Ibnu Maalik uu naqdinayo oo uu leeyahay: walkhabaru aljuzu juz weeye almutimu lfaa'ida, faa'iida dhammaystirayo. Dee faacilkaba waa juz faa'iida dhammaystirayo, marka maca almubtada'i inuu raaciyaa la rabay, intaasuu ku sharxi doona waka. Fainahu walkhabaru khabarkii aljuzu juz weeye almutimu alladii juzga oo tatimu bihi tatimu ay ku dhammaystirmay bihi bisababihi maca almubtada'i mubtada maciisa faa'idatu ku dhammaystirmay. Fakharaja biqowlina almusnadu waxaa baxay alfaacilu, faacil ayaa baxay, ilaa faacilku waa musnadu ilayhi fii naxwi aqaa'imun azaydaani. Fainahu faacilka wain tamat haba ku dhammaystirmato bihi bisababihi maca almubtada'i alfaa'idatu haba ku dhammaystirmatay, laakinahu musnadu ilayhi weeye, laa musnadun maaha. Wa biqowlina maca almubtada'i aan niri naxwu qaama ayaa baxay oo fii qowlika qaama zaydu, oo qaamada faa'iidada ku dhammaystirmatay, laakiin maca almubtadi ma aha, maca alfaacil iyo faa'idada ku dhammaystirmatay. Wa xukmu lmubtada'i waalkhabari alrafcu, mubtada iyo khabar xukumkooda waa rafco. Wayaqacu lmubtada'u mubtadihi wuu dhici nakiratan xaal uu yahay in cama hadduu caam noqdo uu khasa ama khaas uu noqdo, naxwu maa rajulun fi ddaari wa ilaahun maca Allaahi walacabdun mu'minun khayrun wa khamsu salawaati katabahunna Allah. Mubtadaha iyo nakiro inuu noqdo ma la ogol yahay? Laba u qaybi mubtadaha: mubtadaun lahu khabarun iyo mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar. Mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabari nakiro waxaan ahayn maba noqdo, macrifo maba noqon karo. Mubtadaun waa wasfi marfuuciisa ku kaaftoomayo, nakiro waxaan ahayn ma noqonayo. Waa yahay ee mubtadaha nakiro aan noqon karin waa mubtadaha khabar qaadanayo. Waxaana yeelayaa laba madhab baa ku jiraayoo qole waxay leeyihiin sideedaba kalaamka waxaa shardi ah inuu keeno faa'iide mujadada ah, faa'iide la cusboonaysiiyey oo qofkan saamica ah ee dhegaysanayo wax uu ka jaahil yahay waa inuu kalaamka faa'iideeyaa sidiisaba. Ruuxa haba ogaado hadduu doono, laakiin wax inuu ka jaahil noqdo ay suuroobi karto waa inuu noqdaa. Waa yahay shay macluuma likulli axadin, shay ruux walba wuxuu yaqaano kalaam maba laga dhisi karo, mana bannaano in laga dhiso. Qolo waddadaasay mariyeen, qolana waxba loo shardin maaye kalaamku waxay yidhaahdeen faa'iide mujadadaha keeno ama yuusan keenine, kalaamku mudaabaqadii iyo wixii loo shardinaya baa loo shardinaya, faa'iide mujadada inuu keeno lama shardinayo. Miaal haddaan idin idhaahdo assamaa'u fawqana, assamaa'u samadu fawqanaa, waa naga sarraysaa samadu, korka annagay ku sugnaatay. Hadalkaasi wax faa'iide mujadada ma keenayo. Bini aadam aan ogeyn samada inay naga korrayso ma jirto, cid walba waa og tahay. Assamaa'u fawqana maxaad ii faa'iidaysa? Mar haddaaday faa'iide mujadada ayan keenaynin, faa'iide laga jaahil noqon karo haddayan keenaynin, jumlaha kalaamku maba la dhisi karayo, kalaamna ma noqonayo. Qolkaasaad mooddaa inuu xoog badan yahay, waayo Soomaali ahaanba u fiirso, qof hadduu intuu noo yimaado nin yidhaahdo samada waa naga korraysaa, maxaa ku waddaan leenahay? Samada waa naga korraysaa maxaa ka waddaa? Yacnii haddii macno kale loo wado jumlada waa asixi lahayd, laakiin sama inay naga korrayso inuu noo sheego, dabka waa kulul yahay hadduu na yidhahdo ka warran, dab haddaad taabato wuu kulul yahay, baraf waa qabow yahay, war waxaas hadal ma ahaad leedahay, kalaam ma aha, maxaad noo sheegahaysniyow? Ee waxaa waa faa'iidadu jumlada faa'iidada ay keeni waa inay tahay faa'iide in laga jaahil noqdo ay suuroobi karto waa inay tahay. Waa yahay balaqadina waa ku soo marnay. Jawhar mahruunku waa kii lahaa alxukmu bisalbi aw alisnaa alxukmu bisalbi aw aliijaabi isnaaduhu waqasdu di lkhitaabi wa qasdu di lkhitaabi ifaadatu saamici nafsa alxukmi aw kowna mukhbirin bihi daa cilmi. Yacni qofka mutakalimka ah ujeeddadiisu maxay tahay? Mukhbirka ah warramayo, ifaadatu saamici nafsa alxukmi, Inuu qofka saamica ah u faa'iideeyo xukumka, aw kowna mukhbirin bihi daa cilmin, ama sida mukhaadabka warkan uu og yahay aniguna inaan ogahay, aniga mutakalimka inaan ogahay inaan u sheego. Labadaasuu ahaa soo maahay. Amaa shay macluum oo la iska wada og yahay yaan jumlo ka dhisayaa ma yasix. Qolkaasaa raajix ah. Qolka kale wuxuu leeyahay war jumlo kastaa la dhisi karayaa, shayga jaahil ha laga noqon karaado iyaan laga noqon karaani. Waa yahay. Haddaba qolada aan shardinaynin jumladu faa'iide mujadada inay keento, qolada aan shardinaynin mubtadaha nakira inuu noqdo waa ogol yihiin, bilaa musawiq waa noqon karay leeyihiin. Qoladase raajixa ah oo shardinayo mujadada, faa'iide mujadada ah jumladu waa inay keenayso, qolada shardinayo qoladaasi ayaa waxay leeyihiin mubtadaha nakira ma noqon karo ilaa bimusawiq. Mubtadaha waa inuu macrifo noqdaa ama waa inuu nakiro noqdaa musawiq haysato. Macrifo inuu noqdo ama nakiro musawiq haysato noqdaana faa'iidada mujadadada laga doonayaa wuxuu yahay oo adiguba caqligaada ku garan karto. Sideedaba mubtadaha waa maxkuumun calayhi, mubtadaha waa maxkuumun calayhi, waxbaa lagu xukminahay. Alxukmu bisalbi aw iliijaabi waa kii lahaa, nafyi baad ku xukumi haysa ama ihbaat ayaad ku xukumi. Zaydun qaa'imun markaan ku idhaahdo, zaydan waxaan ku xukumay inuu taagan yahay. Zaydun lam yaqum haddaan ku idhaahdana Zayd inuusan istaagin baan xukumaya. Marka waxay ka dhigan tahay ninkani wax maxkamad uu taagan yahayo xugum lagu xukumayo ayuu la mid yahay, oo mubtadaha waa maxkuumun calayhi. Haddaba qofka la xukumayo qof la yaqaano waa inuu noqdaa. Nin qaadi hadduu intuu soo fadhiisto yidhaahdo nin baa deyn lagu leeyahay keli hadduu yidhaahdo ka warran, ya rajulun calayhi daynun hadduu yidhaahdo ka warran, ninaa deyn lagu leeyahay, ma yasir, ma suuroobayso. Waa inuu yidhaahdaa hebel deen baa lagu leeyahay, waa inuu yidhaahdaa. Ama musawiq waa inuu keenaa oo waa inuu yidhaahdaa Kenya oo dhan barwaaqa ka dhacday, waa inuu yidhaahdaa Kenya dhammaanteed barwaaqa ka dhacday, waa inuu yidhahdaa reer Kenya oo dhan, reer Kenya dee waa nakiro waa yahay. Ama waa inuu yidhaahdaa ragoo dhan arrintiisu waa inay sidaa tahay. Ama takhsiis waa inuu keenaa. Yacni mubtadaha nakira wuxuu noqon karayaa hadduu caamnimo looga jeedo ama khaasnimo looga jeedo. Caamnimada iyo khaasnimada mawaadicdeeda haddii la kala tiriyo dhowr iyo 30 qola gaarsiiya. Ibnu Maaliga matniga wuxuu saaray lix arrimood, Ibnu Caqiilkana ilaa dhowr iyo toban miya mise 20 meelahaasuu gaarsiiyey. Laakiin musanifka uu isku soo duuduubay oo wuxuu yidhi mubtadaha hadduu caamnimo looga jeedo, caamnimo uu faa'iidaynayo, nakira wuu noqon karayaa. Haddii khaasnimo looga jeedana nakira wuu noqon karayaa. Haddaan labadaa midna looga jeedin nakira mubtada ma noqon karto. Intaasuu sheegay. Sababkana waa intaa aan sheegnayo, mubtadaha waa maxkuumun calayhi, waa inuu noqdaa qof la garanayo ama qof si un loo khasisay, ama xukumka waa inuu caam laga dhigayo. Waka wayaqacu lmubtadau, mubtada wuu dhici nakiratan xaal uu yahay in cama hadduu caam noqdo ow khasa ama khaas uu noqdo. Naxwu maa rajulu nin fi daari daarta kuma sugan iyo ilaahun maca Allaahi, labadaba waa khaas. Oo annakiratu fii siyaaqi caamaan ujeeda, labadaba waa caam. Annakiratu fii siyaaqi الnafyi wاlnahyi wاlistifhaami tufiidu alcumuum. Nakiradu hadday nafyi dhexdhacdo ama nahyi ay dhexdhacdo ama istifhaam ay dhexdhacdo, caamnimay faa'iidaysaa. Min alfaadi alcumuum buuba ka yahay siyaquhu kullu aw iljamiicu. Muraaqi Sacuudka markuu tirinayey alfaadda caamnimada faa'iidayso, inkastoo khilaaf uu ka jiro, wuxuu ku daray nakirada fii siyaaqi nafyi wannahyi walistifhaam caamnimay faa'iidaysaa. Waa yahay. Marka maa rajulu ninna ninkuu doonaaba ha noqdo, fi daari guriga kuma sugno, qofna guriga ma joogo. Ilaahun maca Allahi soo maaha, aniga waa iga khaldan, maca Allaahi buu ka bilaabay. Ailaahun maca Allaahi, ailaahun ma wax ilaah lagu sheegi karo noocu doonaaba ha noqdo, caam wax cibaado in la siiyo xaq u leh miyaa maca Allaahi ilaah la jira. Wala cabdun addoon, addoonka oo mu'minun mu'min ah ayaa khayru khayr badan. Khaas weeye kana, waa la nactiyeeye oo nactiga ayaa takhsiis faa'iidaynaya. Wa khamsu salawaatin, shan salaadood ayuu katabahunna Allaahu alla waajibiyey. Khamsu waa la idaafeeyey, idaafadaa khasiista haddana oo salawaad loo idaafeeyey.
Alaslu fi lmubtada'i an yakuuna waa inuu yahay macrifatan, lianna anakirata majhuulatu haaliban, sida qaalibkee jaahil ayaa laga yahay. Walxukmu xukmin cala almajhuuli lagu xukmiyaana laa yufiidu faa'iide keeni maayo, ma faa'iideynayo, laa yufiidu faa'iideyn maayo. Wayajuuzu waxaa bannaan an yakuuna, wayajuuzu waxaa bannaan an yakuuna mubtadihii inuu noqdo nakiratan, nakira inuu noqdo, in kaana waa haddii uu yahay caaman aw khaasan, labadaa mid un haddii uu yahay. Falawalu kan hore ka qowlika maa rajulun fi ddaari, wa ka qowlika ailaahun maca Allaahi. Falmubtada'u fiihimaa caamun weeye liwuquucihi fii siyaaqi nafyi walistifhaam ayuu dhexdhacay, fii siyaaqi nafyi, nafyi socodkiis, iyo walistifhaami, istifhaam socodkii. Wahaani kan labaad ka qowlihi tacaala walacabdun mu'minun, waqowlihi calayhi salaatu wasalaam khamsu salawaatin katabahuna Allah. Falmubtada'u fiihimaa khaasun likownihi ahaanshihi mawsuufan mid la sifeeyey fi laayati, wa mudaafan mid la idaafeeyey fi lxadiidi, xadiidkana waa lagu idaafeeyey. Waqad dakara nuxaatu, nuxaaddii waxay sheegeen litaswiiqi alibtidaa'i binakirati suwaran, wa anhaahaa waxay gaarsiiyeen bacdu lmuta'akhiriina ilaa niyafin wa alaaiin, niyafi oo ya'da la sheego, wa alaaiin, labada tira inta u dhexaysa ayaa niyaf la yidhaahdaa. 10, 20 inta u dhexayso, 20, 30 inta u dhexayso, 100, 200 inta u dhexayso, 1000, 2000 inta u dhexayso, intaa dhexda ku jirta ayaa niyaf la yidhaahdaa. Waayahay, ilaa niyafin mawdican. Wadakara bacduhum, qaarkooda waxay sheegeen annahaa musawiqaadkaasi kullahaa dhammaanteeda tarjicu waxay u noqoni lilkhusuusi waalcumuumi. Falyuta'ammal ha loo fiirsado daalika. Fata'ammal muusan dhihina garo, falyuta'ammal ha loo fiirsado. Yacni warkaasi war dhab ma yahay mise waxoogaa nadar ayaa ku jira? Bal adiga u fiirso waaye, soo saar. Walkhabaru jumlatu, walkhabaru wayaqacu lkhabaru, khabarkii wuu dhici jumlatan xaal uu jumlo yahay, jumlada oo lahaa jumlada u sugnaaday raabitun, raabit u sugnaaday, ka zaydun abuuhu qaa'imun wey, walibaasu taqwaa dalika khayru, alqaaricatu ma alqaaricatu, wazaydun nicma arajulu, ilaa fii naxwi qul huwa allahu axad. Mubtadaha khabarkiisa waxaa asala inuu mufrad noqdo, oo khabarka iyo nactiga iyo xaalada iyo waxaasoo dhan isku xugum weeyaano, waxaa asalay inay mufrad noqdaan. Waa khabarka iyo nactiga iyo xaalada inay mufrad noqdaan ayaa asal ah. Jumle inay noqdaanna waa dhici karta. Waa yahay, jumle khabar markuu jumle noqonayso waxaa shardi ah jumladu nidaa'iye waa inayan ahayn. Jumle nidaa'iya khabar ma noqon karto. Kow, jumlo bal iyo laakiin loo hormariyeyna khabar ma noqon karayso. Jumlo bal loo hormariyey ama laakiin loo hormariyey iyo jumla nidaa'iya oo zaydu yaa cabdu haddaad tiro maa yasiir, ma anfacayo. Waa yahay, jumlada khabar markay noqoto labaa loo qaybiyaa. Jumladani macnaheeda mubtadihii laftiisa inuu yahay iyo inuusan ahayn waxaadna ku garani jumlada meesha ay taallo. Meesha jumlada ay taallo waxaad dhigi kartaa ismi mufrad ah. Jumladaasi raabid uma baahno. Jumladu hadday mubtadaha laftiisii noqoto, waxay mubtadaha laftiisa noqon kartaa laba jeer. Mubtadaha hadduu yahay damiiru sha'ni, mubtadaha hadduu damiiru sha'ni yahay, jumlaa khabar u noqotaa. Jumladaasi damiiru sha'niga macnihiisa un weeye ay fasiri haysa. Waa dee damaa'irtii lafdan wa rutbatan wax kaga dambeeya u noqonayey. Waxaa ka mid ahaa damiiru sha'ni, soo ma ahayn? Damiiru sha'niga weliba wuxuu kaga bedelnaa inta kale, ayagoo lafdan wa rutbatan wax kaga dambeeya u noqonayo hal ismi mufrad ay u noqonayeen. Amaa damiiru sha'niga jumlo dhanuu u noqonaya. Damiir marjiciisa jumlo uu yahay damiiru sha'ni keliyaa ka jira. Waa yahay, damiiru sha'nigana damaa'irta kale shan wej ayuu ku khilaafsan yahay, shan wej. Baabu kaanaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, damiiru sha'ni hadduu noqdo mubtadaha, laazim weeye khabarkiisa waa inuu jumlo ay noqotaa. Jumladaasina raabit uma baahna. Waa kow. Jumlada maqsuudun bilafdihaa haddii ay tahay, jumladani muuqaal ahaan iyay jumlo u tahay, laakiin lafdigeeda loo qasdayaa, markaana raabit uma baahno. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah. Afdalu waa mubtada, maada waa mudaafu ilayhi, waa ism mawsuul. Qultuhu iyo jumladeeda waxaas waa siladii xag ii dhig. Laa ilaaha ila allahu jumladeeda khabar ah. Afdalu mubtadihi khabarkiisa laa ilaaha ila allahu wey. Raabitna uma baahno. Sababka waxa weeye laa ilaaha ila allahu lafdigiisa loo qasdayaayo waxay ka dhigan tahay Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli hada lafd ayay ka dhigan tahay. Labadaha jeer jumlada mubtadaha laftiisi weeyaane xagga macnaha raabit uma baahno. Haddayaan labadaas noqonin, jumlada waa inay raabit wadataa mubtadaha iyo jumlada isku xiro, laazim wey. Raabitkaasna afar arrimood uu noqonayaa. Midu damiiru hayba u asal ah, zaydun qaama abuuhu, damiiru haybahaasaa asaloo fara badan, waa kow. Ismulishaara oo mubtadihii la ishaarayana wuu noqon karayaa, walibaasu taqwaa daalika khayru, isagaaba soo wadaay. Ka saddexaad wuxuu noqon karayaa mubtadihii lafdiisoo la soo celiyo. Mubtadihii baad jumladan khabarka ah ku dhex sheegtay laftiisii. Alxaaqatu balxaaqa, alxaaqatu waa mubtada, maada waa istifhaamiye oo mubtada aani waaye. Alxaaqatuna khabar mubtadaha aaniga, jumladana khabar waxay ka tahay mubtadihii hore. Raabidkii aawe? Mubtadihii lafdigiisaa la soo celiyey, alxaaqatudii wey. Alqaaricatu malqaarica fii maqaami atafkhiimi watahwiil ayaana la isticmaalaa. Waa yahay. Afraad, khabarka waxaa ku jira mubtadihii jumladii khabarkiisaa jumlo noqday, jumladana waxaa ku jira lafdi caam ahoo mubtadihiiba uu ka mid noqonayo, soo dhexgeliyo. Waxaa tidhi zaydu nicma arajulu, zaydu mubtada, nicma waa ficil maadi, alrajulu waa faacil, alrajulu asha ku jirtaa istiqraaqiye ah, ragoo idil aad ammaani haysa, ragga aad ammaani haysuu Zayd ka mid yahay oo fardun minhum waaye. Afartaa arrimood ayaa raabid noqda, musanifkaa tirin doonaaye. Jumladu haddayan raabid wadanin, isla markaana mubtadihii ayan xagga macnaha mubtadihii laftii ayan noqonin, jumladu khabar ma noqon karayso. Ukuka wayaqacu alkhabaru jumlatan, wayaqacu almubtada, muxuu ahaa, wayaqacu mubtadau nakiratan, soo mahe? Wayaqacu almubtadau nakiratan waalkhabaru jumlatan. Waalkhabaru wuxuu ku cadfan yahay almubtadau, jumlatanna wuxuu ku cadfan yahay nakiratan. Yaa cadfaya? Waawda xarfulcadafka ah, waawda xarfulcadafka ah yaa alkhabaruda almubtadau ku cadfi, jumlatanna waxay ku cadfi nakiratan, waana wawdii keliya ogow. Alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin bicaadifin waaxidin jaa'izu biitifaaqi nuxaad, qaacidadaas wey. Oo labada macduufu calayhi, labada macduufu calayhi waa almubtadau iyo nakiratan. Yaa ku camalfalaya? Almubtadau waa faacil, yaqacu faacilkeedii wey. Nakiratanna xaalo weeyaanoo mubtadaha ayuu xaalo ka yahay. Labadaba yaqacudaa ku camalfalay, ficligaasa ku camalfalaya. Saxiix. Caamilka waa mid soo maaha? Labada macmuul, labada macduufu calayhi caamilkaa mid ah. Mar hadduu caamilku mid yahay, hal xarfu cadaf wuu ku cadfi karaya, waa u bannaan tahay inuu midba mid ku cadfo. Alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin bicaatifin waaxidin jaa'izun biitifaaqi nuxaat. Waxaa khilaafsan alcadfu calaa macmuulay caamilayni mukhtalifayni bicaatifin waaxidin laa yajuusu biikhtilaafi nuxaat. Hadday dhici lahayd labada macduufu calayhi laba caamil hadday ku kala camalfali lahaayeen, waawga kelima ku cadfi karaya laba macduuf inuu ku cadfo ma bannaana, ma suuroobi lahayd? Mukhtalaf weeye, sida raajixina ma bannaano. Oo waxaa tidhi zaydun qaa'imun wa camrun qaacidun. Zaydun yaa ku camalfalay? Ibtida. Qaa'imunna mubtadaha ku camalfalay, laba caamilay kala leeyihiin. Wa camrunaa waxaan ku cadfayaa Zayd, qaacidunna qaa'imun aan ku cadfi, wowda baana cadfi. Arrinkaa laa yajuusu biikhtilaafi nuxaada la yidhahda. Alcadfu calaa macmuulay caamilin, alcadfu calaa macmuulay caamilayni mukhtalifayni bicaadifin waaxidin laa yajuusu biikhtilaafi nuxaat. Qur'aanku waa ku badan yahay. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi, arsalnaa nuuxan sooma nasbisna ilaa qowmihi. Waxaa daba dhacaysaa oo qisas isku cadfan oo fara badan oo dee suuratu Huud oo kale, wa ilaa caadin akhaahum huudan. Wa ilaa caadin jaaramajuurkaasi intee ku tacalluqaya? Akhaahum yaa nasbinaya? Dee waxay ku cadfan yihiin laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi, nuuxan oo mafcuul arsalnaa ahayd, ilaa qowmihi oo jaaramajuur ahaydna ilaa qowmihidii ayaa ku soo cadfan. Waxaa cadfayaa wowda keli ah, maadaama caamilku uu mid yahay. Arsalnaa weeye caamilku. Alcadfu calaa macmuulay caamilayn, calaa macmuulay caamilin waaxidin bicaadifin waaxidin biitifaaqi nuxaad. Qur'aanku aad buu ugu fara badan yahay.
Walkhabaru yaqacu lkhabaru, khabarkii ayaa dhici jumlatan xaal uu yahay jumlada oo lahaa jumlada ugu sugnaaday raabidun ka zaydun abuuhu. Rawaabidka afarta ah abyaad ayaa lagu jamciyaa, saddex beed may ahayd yaa lagu jamciyaa, ma aanan soo qorin, korna kama hayo. Sheekh Shibla ii faa'iideeyey, ma aanan garanaynin, Sheekh Shibla baan ka qoray. Marka waa idiin soo qori doonaa insha Allahu tacaala, xafidahullah. Lahaa raabidun ka zaydun abuuhu qaa'imun, zaydun mubtada, abuu mubtadaun thaanin, hada mudaafu ilayhi, qaa'imun mubtadaha haaniga khabarkiisi weeye, jumladana mubtadihii hore ayay khabar u tahay, raabidkana hada weeye, waa taqaanaa. Walibaasu taqwaa dalika khayrun, libaasu mubtada ataqwa mudaafu ilayhi, dalika mubtadaun thaanin, khayrun mubtadaha haanigu khabar ka yahay, jumladana mubtadihii hore ayuu khabar u yahay, daalikadaa rabtinaysa oo ismul ishaaraha la wuxuu ku dhacayaa mubtadaha yaa la ishaaraya. Walxaaqatu malxaaqatu, alxaaqatu mubtada, maada mubtadaun haani, alxaaqatu mubtadaha haani ayuu khabar ka yahay, jumladana mubtadihii hore ayuu khabar ka yahay, raabidkana waa mubtadaha lafdigiisii oo la soo celiyey. Wazaydu nicma arajulu, zaydun waa mubtada, nicma ficil maadi, alrajulu faacil, jumladana mubtadihii hore ay khabar ka tahay, alrajulu caamkaasi ayuu zayd ka mid yahay, cumuumka ayaa rabtinaya. Ilaa fii naxwi qul huwa allahu axad, damiiru shani wey mubtadihii, marka uma baahna raabit jumladu. Ey wayaqacu alkhabaru jumlatan, jumlada oo murtabitata bilmubtada'i ku xiran, biraabidina ugu xiran, raabidka oo min rawaabita arbacatin afar ah, axaduhaa addamiir wa huwa alaslu, isagaa asalka ah fi rabdi, rabdiga asagaa asal ku ah, hataa waa la xadfi karaa, ka qowlika zaydun abuuhu qaa'imun wazaydun, fazaydun lafdigaa mubtadaun weeye, wa abuuhuna mubtadaun haani weeye, walhaauna mudaafun ilayhi, waqaa'imuna khabaru lmubtada'i haani, walmubtada'u haani wa khabaruhu khabaru lmubtada'i alawal, walraabitu baynahuma addamiir. Athaani alishaara, ka qowlihi tacaala walibaasu taqwa dalika khayrun, falibaasu mubtadaun wataqwa mudaafun ilayhi, wadalika mubtadaun haani, wa khayrun khabaru lmubtada'i haani, walmubtada'u haani wa khabaruhu khabaru lawali, walraabitu baynahuma alishaara, ismu ishaaraha wey. Athaaliu ka saddexaad icaadatu lmubtada'i bilafdihi, mubtadao lafdigiisi lagu soo celiyo, naxw alxaaq icaadatu lmubtada'i, mubtadaha la soo celiyo, bilafdihi lafdigiisa lagu soo celiyo waayahay, naxwu alxaaqatu malxaaqa, falxaaqatu mubtadaun wamaa istifhaamiyatu mubtadaun haani, walxaaqatu khabaruhu, walmubtada'u haani wa khabaruhu khabaru lmubtada'i alawal, walraabitu baynahumaa icaadatu lmubtada'i bilafdihi. Walraabicu alcumuum, naxwu zaydu nicma arajulu, fazaydun mubtadaun wanicma arajulu jumlatu ficliyatun khabaruhu wey mubtadaha khabarkiisa, waraabitu baynahumaa alcumuum, wadalika cumuumka aan kuu sheegayana lianna al fi rajul ku sugan lilcumuum ayuu u sugnaaday, wazayduna fardun min afraadihi, fadakhala fi lcumuum ayuu soo gudagalay, faxasala rabdu, rabdigii ayaa suuroobo asaaxay. Wahaadaa kulluhu kaa dhammaantii idaa lam takun haddayan ahayn weeye aljumlatu nafsa almubtada'i fi lmacnaa, fain kaanat kadalika haddii ay tahay lam taxtaj baahan mayso ilaa raabitin, ka qowlihi tacaala qul huwa allahu axad, fahuwadii mubtadaun weeye, wallaahu axadu, wallaahu axaduna mubtadaun wa khabaru, waljumlatu khabaru lmubtada'i alawali, wahiya murtabitatu mid ku xihan weeye jumladani bihi mubtadahay ku xihan tahay, liannaha jumlada nafsuhu mubtadaha laftiisi weeye fi lmacnaa xagga macnaha, liannahu shanigaa wuxuu liannahu mubtaduhu liannahu liannahaa ma qoray mise liannahu bas, liannahu lafdiga dambe bimacnaa shani, yani jumladun buu u jeedaa, waljumlatu hiya nafsu shani, ma liannahu mubtadaha dheh bimacnaa shani weeye, waljumlatu jumladana hiya nafsu shani, shaniga laftiisi weeye, wa ka qowlihi sala allahu calayhi waalihi wasalam afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Afdalu waa mubtada, maada mudaafu ilayhi, qultuhu jumladeeda waa sila, ana wannabiyuunana faacilka qultu ayuu ku cadfan yahay, min qablihi jaara majruur tacalluqayo, laa ilaaha ila allahu jumladaasi ayaa khabar.
لأنه أما لأنه
Muxuu qoray?
لأن هو بمعنى الشأن.
Lianna huwa soma qorin, saasaba ka sii fiican haa, liannahu haddii la dhahana sax weeye, lianna huwa lafdiga huwa ah bimacnaa sha'ni weeye, sax weeye, taasaaba ka sii fiican. Waljumlatu hiya nafsu sha'ni, wa ka qowlihi tacaala afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah wadarfan. Wallahu aclam, wsala allah waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi. Labadii qaacida haddaa qoraysaan boobsiya.